Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku soo naqad wanaagsan oo xiise leh, walaalayaal, asxaabteyda qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelka Macalin Saalax. Sida aan isla wada soconay cashirkeenii ku saabsanaa sidee caruurta yaryar ee jecel ciyaaraha ee aadkana u xiiseeya loo siiyaa tababarada ay u baahan yihiin, isla markaas qaabkee loo siiyaa tababarada. Insha Allah waxaan gudaha usii gali doonaa casharkeenii. Da'da sifaadka caadiga ah 6 jir ilaa 8 jir inta u dhexayso. Macalinka ama tababaraha waa inuu fahmi karaa si cilmu nafsi, inuu u fahmi karaa caruurta da'daas markay yihiin, waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha laga dhisi karo, waxaan laga dhisi karin, iyo waxyaalaha ay ku shaqeeyaan ama sida ay u shaqeeyaan. Macalinka inuu dareemi karaa si cilmi nafsi inuu dareemi karaa. Saa hore usoo qaadan casharada aan usoo qaadan, usoo sheegin, macalinka inuu yahay qof aqoon u leh, waayo arag ah, ilmahana siin kara isbedeli karno iyo horumar fiican, keer fiican siin kara. Rabitaanka dhaqdhaqaaqa, macnaha ilmaha markay heerkaas ay yihiin, da'aas ay jiraan, rabitaankooda iyo dhaqdhaqaaqooda in lakala og yahay, inay leeyihiin ilmahaas age-kaas markay yihiin, da'aas markay yihiin, feejignaan yari inay leeyihiin, feejignaan yari. Sidoo kale ma aha bulsho. Ciyaartoodana waa mid tabcaan ah, waa tacbaan. Micnaha maxaa waaye? Micnaha ciyaalka awood badan ma laha, awood badan ma laha ciyaalka. Ciyaalka ma sameynayo, ma soo bandhigayan cayaaro ama kubad dareen wanaagsan leh. Macnaha kubaddooda dareen laciif waa. Ciyaalka ma laha isku dabarid wanaagsan markay da'daas ay yihiin. Isku dabaridkooda waa mid aad u laciif u ah oo yar oo hoos u yar. Marka waa in la kala saari karaa, la og yahay da'da ciyaartooyda ama caruurtaasi markay yihiin, si cilmu nafsi in loo fahmi karaa. Marka insha Allah casharkeena meesha ayuu ku egyahay.